Ma Hargeysan dhisan cadowga dib ugu sii dayni. Halkaa qaranku taaganya haddii uu cirku dhiigonkoda aan halkaa lagu noqonayn oo aan dib qaranku halkaa uga noqonayn. Maanta waa maalin qaran. Ninka moodaya maalin siyaasadeed ma aha, ee waxaa leeya waa maalintii qaranka dhiigga loo shubay. Xagan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan doonayaa inaan maanta idhaahdo maanta waa maalin qaran. Ninka moodaya maalin siyaasadeed ma aha, ee waxaa leeya waa maalintii qaranka dhiigga loo shubay. Saasay tahay, maanta waxaan halkan doonaya inaan ka soo jeediyo gabay ama maaso ku saabsan 18 Mayda oo cadow alliya cadowga Somaliland aan u sheegayaa in, ma garanaysaa, halkaa qaranku taaganya haddii uu cirku dhiigonkoda aan halkaa lagu noqonayn oo aan dib qaranku halkaa uga noqonayn. Waxaana leeyahay: daada gabay haddan yaro xigtan deelka yaro raaco, dareenkii abwaannimo haddan dawga ku aroosho, dalka horumarkiisii haddan dulucda sii baadho, ma dameere geeldhaamay baa daa'im aragteenba? Ma dameere geeldhaamay baa daa'im aragteenba? Ma dugaaga gaadhiga raacay baa deyni hilibkiisa? Ma islaan dhalmada daysaba maanta dib u foolan? Dib haddaan ugu soo noqdon dulucda sii baadho, ma dareemo aas noqotay bay raadin dumarkiina? Waxaan leeyahay dib haddaan ugu soo noqdon dulucda sii baadho, ma Hargeysan dhisan cadowga dib ugu sii dayni? Ma diyaaraddii laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kala dooni iga leexin? Maanoo xornimo doonayaa lay dulmihii maanta afartaa raydeel iyo daalma ka igaadshay, dabeed sidii aardad cune doobta ma u tuuray? Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda taageersan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan leeyahay. Ardayda Maxamed Aadan Sheefna waan salaamaya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.